Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno xaflad ballaadhan oo jahliyadda Soomaalida ee magaalada Malmo ee caasimadda saddexaad ee dalka Sweden ay ku qabteen magaalada, taasoo ay ugu dabaaldegayeen uguna hambalyeynayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Master Xamse Cabdi Barre. Xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Malmo iyo guud ahaan gobolka Skåne. Xafladan oo dardaaran iyo talooyin badan loo soo jeediyey xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa sidoo kale khadka telefoonka kaga soo qayb galay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Master Maxamed Abuukar Subeere, oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijka oo dhammaystiran daawashan wanaagsan.
Odayaasha reer Maalmo ee khiyaarta ah, sida sharafta le ayagana waqtigooda ugu soo horay inay maarata barnaamijkan imaadaan, dhammaantiin bulshadii reer Maalmo noocyadeeda kala duwan iyo jaaliyaad kala duwan, siyaasiyiintii reer Maalmo iyo weliba reer Kristianstad oo safar noo soo galay, aad ayay u mahadsantiin inay imaateen. Sidoo kale dadka kale magaalooyinka la ka imaaday, tuulooyinka ay Kristianstad ay ka mid tahay, waxaan maaragtay aada ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan kulankan xalfadda ah ee loogu talagalay soo dhoweynta dowladda ka dhalatay dalka Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiis uu magacaabay Xamse, Dr. Xamse. Maanta barnaamijkeena intaa unbuu ku saabsan yahay, waxaa weeyaan soo dhoweynta xukuumadda dowladdaas iyo maaragtay u hambalyeyntooda iyo ducadooda iyo inaan khayr u rajayno.
Halkan waxaan isku nimid sidii laga shaqeeyaba, macnaha inaan loo macnaha ii sheeg loo duceeyo. Ma dhihi karo macnaha ii sheeg hambalyo waaye. Qofka xil ayuu qaaday, xilkaa adag ilaa Ilaahay ku asturo. Xamse Cabdi Barre ayaan horta ugu ducaynaynaa. Marka taa waa duco, hambalyana way tahay oo maadaama uu ninkaa xil qaaday in xilkiisaas micnaha uu noqdo kii sharaf iyo magac ka gaaro ayaan rajaynaynaa. Marka Xamse, waxaa tahay nin cusub oo aanan garaafo lahayn ee aanan weli siyaasadda micnaha aanan dhexdeeda laga arkin. Marka waa maadaama sidaa tahay, ragga waxaan ku tabaynay macnaha adiga meesha aan kasoo jeedanay rag xoogaa waxqabadkooda uu fiican yahay, oo marka aan kasoo qaado tusaale macnaha ii sheeg ninka la yidhahdo Ceelmoog oo kale, marka duulistii hawada joogay si fiican buu u shaqeeyey. Mataqaanaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Omar oo kale, asagana si fiican uu shaqeeyey. Xuseen Xalale markuu maaliyadda joogay uu shaqeeyey. Marka waxaan tabaynaa sidii raggaa hore oo loogu bartay in waxqabadkooda uu fiican yahay inaad noqoto sidii oo kale iyo si kasii fiican inaad noqoto ayaan rajaynaynaa. De waxa weeye halhayskiina waxa macnaha ula baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxay aheeday macnaha dowladda macnaha dowlad heshiisa, dowladda heshiis la ah. Marka waxaan kusii darayaa rays kale oo ah dowlad heshiis ah, dadkeedana heshiis la ah inay noqoto, inay aanay samaysaan oo aad ummaddii aad heshiis uga dhigtaan ayaan ku darayaa. Taa markaa intaa ugu baxo arrinta, waxaa jirta macnaha runtii marka la sheego dadka macnaha maanta dadka iskugu dhow adduunka waxa waaye in laga tago magac ayaa wax kasta ugu wanaagsan. Wax lacag la yidhahdo iyo wax la yidhahdo waxba tarto, in qofka inuu magac ka tago ayaa taariikh u noqonayso. Marka waxaa jiro shaydaan insi baa jiro, shaydaanka kale oo bini'aadanka kula joogo, garabkaada joogo oo saaxiibka iyo walaalkaska kaa dhigayo, asiga naftiisa shaydaan kuu noqon karo. Waxaa loo yaalla dastuur meesha naftiisa lagu soo dhuumi karo oo waddo u ah shaydaanka, waddo u ah. Marka in micnaha taas laga fogaado oo leesgarabsado waa marka koobaad ee dhacday Dad isku xisbi ah oo lagu leeyahay isku xisbi waaye inay dhacdo inay isku noqdaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Marka taas marka waa wax tusaale fiican. Waxaan sugaynaa maadaama isku xisbi aad noqoteen inaad shaydaankii booska uu ka baxo, dastuur beenbeena aan meel laydinka soo saarin, kuwii dalka iyo dadka wax u qabta u noqdo. Dalka waa daalan yahay, ummaddu way daalan tahay, dhibaato badan baa la qabaa. Marka waxaan leeyahay noqda kuwii dalka horumar gaarsiiyo oo dhibaatada uu maanta taagan yahay ka bixiyo, Ilaahayna hadi ku asturo. Intaa ayaa horta aan leeyahay, waa midda koowaad. Marka aan ka soo qaado adigoo siyaasadda ku cusub oo ah marka koowaad aad siyaasadda soo gashay, iyo Xasan Sheikh oo ah madaxweynihii mar labaad la doortay. Marka labadiinaba waa laba mucjiso oo mataqaana hadda cusub baad tihiin. Taas marka waxaa u malaysaa sasaankaas inuu noqon doono sasaankii waxqabadka inuu imaan doono ayaan rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed ay kaga bixi doonto. Wax badan baa hor yaallo, dhib badan baa jiro. Waxqabashadii xaggeeda aad iyo aad baa looga gaabiyey. Waxaan ogahay markii dowladda ka horreysay, dowladda hadda dhamaatay tii kasii horreysay, Maryan Cariif gabar la yidhaahdo oo guddoomiyaha hadda dastuurka ah ayaa halkaa noogu timiday. Waxay tiri dastuurka waxaa ka hartay 17 cutub baa ka hartay, inta kale waa la fiiriyey. 17da cutub sidii bay u yaallaan. Waa waxyaabaha micnaha la wada leeyahay oo in laga heshiiyo loo baahan yahay. Dastuurka oo la dhammaystiro, maxaa ku sheegaa amisantona waddanka laga saaro oo la dhameeyo arrimaha noocaas. Ilaa Soomaaliya waxaa ka shaqeynaya dollar, lambarkeena ma haysano, mataqaanaa isheeg micnaha telefoonka ma haysano, dowladnimadeenna waa naaqus. Marka wax badan baa idin sugayo. Waxaan leeyahay dadaal hala galo, hala dadaalo. Ummadda Soomaaliyeed korbay waxbay idinka rajaynaysaa, rajada idinka leedahay idinka sugaynaa. Waxaanu sugaynaa Ilaahay idinkiis inuu Ilaahay idin fududeeyo. Aniga waxaan rabaa tusaale inaan usoo qaado marka askarta dagaalka la gelinayo, labada nin ee garabka isku haysta dhufays ku jirta waxaa la yidhahdaa adinkaa walaala, aabihii waxba isku dhaleen ah. Marka waxaan idin leeyahay dowladda dadka wadow, adinkaa walaala ah, ha la iska dhaafo qurac iyo qansax, ha la iska dhaafee, adinka walaalnimadiina ku wada shaqeeya ayaan leeyahay. Marka waxaan haddana kulley aadan loo tilmaamin, Iskoona ayaa la yidhi, waa magaalada Maalmo, magaalada madaxda saddexaad ee Sweden ayaana joognaa. Dhammaana looma kala harin, intii Maalmo joogtay ayaa iskugu wada nimiday, waana la taageeray dowladda iyo dadka cusub iyo dhiigga cusub oo isku wada yimiday iyo xisbiga noo bilowday. Waxaan idinka sugaynaa rajo aan markale lahayn ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshaan waxaan isugu nimid xaflad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub loogu tagay, marna loogu duceeyo, marna loogu hambaliyeeyo. Waxaan leenahay horta dhowr jeer bay naga dheelideeyey, dheeliga iyo ciriqa ay ku jirto kuwii ka saara Allaha in ka dhigo. Dheeliga iyo ciriqa ku jirta iyo isqabqabsiga ay ku jirto kuwii ka saara oo maanta Soomaaliyu meeshay taalla waa isla ognahay ka qaada Allaha in ka dhigo. Intaas waa in ducee. Waxaynu leenahay waa howluhu waa iska fara badan yihiin. Yacni dowladihii Soomaaliya na soo maray wixii burburka ka dambeeyey mid walba ah waxay lahayd yacni khilaaf iyo qaab muran ah oo Soomaaliya horumar ka gaari weyday oo qabyaalad iyo ku saabsan kala aragti duwaansho ayaa runtii quluubta ummadda Soomaaliyeed, ama dadka gudaha jooga ha ahaato ama dadka qurbaha usoo cararay ha ahaatee, ayaa qalbigooda daashatay. Ilaba waa inaba wax la yidhaha farxad dowladna farxad gelisa. Weli annagu waa sugaynaa inaan been isugu hambalyeynana lama rabo. Sidaa awgeed jiinkiinaan cusub waxaan ka malaynaynaa Ilaahayna ha idin waafajiyo wixii hore Soomaali dowladaheedii looga bartay wax ka bedelan ayaan ka rajaynaynaa, oo amni leh, oo horumar leh, oo daryeel leh, oo isla shaqayn leh, oo ismaqal leh. Waxyaabahaas oo dhan baan ka rajaynaynaa, aan ka sugaynaa annagu. Midda labaad, siyaasadda baarlamaanka iyo halkaan fariin baan kaga diraya baarlamaanka iyo golaha fulinta oo isku milan. Waxyaabaha Soomaaliya ribishada keenay oo dowladnimada Soomaaliya hore oo kici weyda wey. Waxaan ka sugaynaa awalow inaad wax ka qabataan arrintaas oo baarlamaanka gorgortamaya oo labada xil isku raba oo wasiirkiina raba sharci dejintiina raba.
Haddausan intereeskiisa iyo danihiisna ka arkayna dowladda fulinta ku cuuryaaminaya, barnaamijkaas inaad wax ka beddeshaanaan hawada idiin marinaynaa, oo baarlamaankuna baarlamaan ahaado, golaha fulintuna golo fulin ahaadaan. Fariintaasaan idiin diraynaa. Dastuurka maalinkii la arkay laleeyahay waa qabyo. Waxaa qabyada ah maaha dastuur iyo war keliya lagu qora, Soomaaliya oo dhan maa qabyaa weeye macnaheedu. Qabyadaas inaad naga saartaan oo waxaad qabataan maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo dastuurka oo la dhammaystiro. Labadaasaa aad noogu muhiimsan markii nabadgelyada laga tago.
Waad ogtihiin xaaladda dalka maanta uu ku jiro iyo sidaanu nahay iyo Soomaaliya meeshay kala taagan tahay. Halkan waxaan ka jeedinaynaa hambalyo, dardaaran iyo duco intaba. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Allah soo duwo meel walba ay joogaanba. Xamza haddaan warbixin yar idinka siiyo, waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, intaan ka aqaano khibraddeyda, xiriirnana leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, taasoo aan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban doono magacaawistiisa ra'iisul wasaarenimo. Soomaaliya waxay maanta ku jirtaa xaalad kala guur ah. Saaad ogtihiin, Soomaaliya waxay maraysaa xaalad kala guur ah. Waxaa jira abaaro bacan oo sidii ka dhawaajiyeen dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedada oo ugu dambeeyay Cabdulaahi Siciid Deni, saan ka dhegaysanay habeen hore. Taanu waa leenahay insha Allah Ilaahay naga dulqaado abaaraha iyo cudurrada ka jira waddankeenna. Intaa kadib walaalayaal, waxaan halkan uga tahniyadeyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Excellent Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Axmed Barre R. Waxaanu leenahay xilka aad qaadeen ee ummadda Soomaaliyeed aad u dhaarateen, Ilaahay ha idinla garab galo, midaad ku guulaysataanna Allah ka dhigo. Ummadda way tabaaraysan tahay, say odayaashii hore u sheegeen, waxay u baahan tahay in laisku sabro, laisku tanaasulo, in laisku sabro, laisku tanaasulo, wax walbana miiska wada hadallada lagu dhammeeyo. Waxyaalaha fingarka yaryarka ah laisku qabto mar walba in laga tanaasulo oo aanan midi midi ku taag laga baxo. Meel xun baan maraynaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa waxaan u baryaynaa dalkeenu nabad ah, dowladdeenu nabad ah, iyo abaaraha iyo wax walba Ilaahay naga dulqaado inaan dib ugu noqon.
Waxaa hadda maaragtay aan u malaynayaa qolyahan technicalka inay naga caawinayaan inay agaasinka guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu khadka ku jiro. Marka waxa weeyaan agaasin Subeer, marka isagoo xafiiska matalahaya ra'iisul wasaaraha ayuu maaragtay shirka nagala qaybgalahayaa. Marka soo dhaweeya dhammaantiin. Si fiican aan kuu maqalnaa. Maaragtay meeshan waxaa fadhiya dadka maaragtay jaaliyadda Soomaalida reer Sweden, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Skåne. Waxaa u dhan bulshada noocyadeedii kala duwaneyd, rag, dumar, culimo udiin, siyaasiyiin, odayaal, dhalinyaro. Waxay halkan isugu yimaadeen maaragtay hambalyada dowladdiina iyo in idiin duceeyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse. Adiga laftirkaada waa cusub tahay, magacaabis cusub haata, waan kuu hambalyeynaynaa. Marka ku soo dhawow mikrofoonka, insha Allah bulshada way ku wada dhegeysanaysaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda reer Sweden, gaar ahaan magaalada aad hadda joogtaan aad ku dhaqan tihiin, waa idin salaamayaa. Anigoo ku hadlaya codka ama magaca ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waan ka xumahay inaan codka madaxweynaha aan ku hadli karin, laakiin haddana anigoo raba in aan wakiil si gaara ugu sii noqdo xitaa madaxweynaha ee maanta casuumadani ama mataqaanaa hambalyada loo sameynayo ee ka dhexeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaruhuba. Runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan cudurdaar ra'iisul wasaaraha idin soo gudbiyo. Aad ayuu u jeclaan lahaa inuu idinkala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan oo aad ku weyneyneysaan madaxdiini dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba. Wuu jeclaan lahaa inuu idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay taageerada aad u muujiseen, reer Sweden ay u muujiyeen shirkan iyo mid ka horeeyey iyo abaabulka kasii horeeyey oo dhan Sweden laga sameeyey iyo dunida inteeda kalena wuu idinkaga mahad celinayaa.
Ra-iisul wasaaraha marka cudurdaarkaasi uu soo jeediyey ka guddooma, waxaan rajeynayaa inaad ka aqbali doontaan oo dareemi kartaan duruufaha maanta ku xeeran iyo, maxaa la yidhahdaye, howlaha hortalinta ay sugaya ugu horeysa soo dhisitaanka golaha wasiirada oo dhawaan la filayo insha Allahu tacaala in lasoo dhiso. Arrimahaas ayuu ku mashquulsan yahay, laakiin hadda waxaan wakiil ugu ahay in aan fariintan idin soo gaarsiiyo. Aada iyo aad anoo magaciisa ku hadlayo ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa abaabulkan quruxda badan aad samayseen, rag iyo dumarba leh, culimadii oo xaadir ah, dhalinyaradii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sweden, gaar ahaan magaalada hadda aad joogtaan. Tani waxay muujinaysaa wadaninimo iyo daljacaylka iyo isgarab istaaga madaxweyne dalka cid kasta hay la doorto. Waa dhaqan lagu yaqiina reer Sweden, ay mar walba ay kusoo dhaweeyaan madaxdooda la doorto iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, la magacaababa. Sida aad maanta u taageerteen xukuumadda oo uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna u igmaday in xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaas lamida ayaa la doonayaa insha Allahu tacaala inaad garab istaagtaan, aad taageertaan muddada ay howlaha qaranka ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labadooda keliya waxba ma qaban karaan, iyo dadkii xitaa ay magacaabeen iyo golaha wasiirada ay magacaabi doonaan waxba ma qaban karaan haddii aan helin taageerada shacabka Soomaaliyeed oo aan keliya ku filnayn ama aan ku koobnayn dadka ku dhaqan, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ama guud ahaan geygii Soomaaliya, laakiin waxay u baahan tahay in ay taageero ka helaan guud ahaan Soomaaliya meel kasta ay joogto oo ay ugu xoogan yihiin diasporada ee ku kala maqan dunida dacaladeeda. Maxaa yeelay samata bixinta dalka muddadii aan ku jirnay burburkii waxaa lagu soo runtii dhibaato baxay dadka dibadaha jooga, meel kasta ay joogaan ayaa lagu soo dhibaato baxay. Iyagaa dhibka ka saaray, iyagaa saamaxay in dhalinyarada ay wax ku bartaan burburkii dagaaladii. Anigaa kamid a dadka burburkii dagaaladii dhibaatada wax ku bartay, maanta mansab alxamdulilah fiican waa joogaa. Haddayan ahaan lahayn dadka dibadaha jooga ee taageeraya walaalahooda dadkaas duruufahaasi ku jira ee dagaaladii wax ku baranaya dhexdeeda, runtii way adkaan lahayd dad anigoo kale ay dad lamida inay soo baxaan, iskaba dhaafay hogaan noocan oo kale inay yeestaan, xitaa way adkaan lahayd noloshooda caadiga inay maareeyaan. Marka inagoo og in kaalin mug leh oo aad iyo aad u ballaaran inaad ka qaadateen samata bixinta dadka iyo dalka iyadoo lagu guda jiro xaaladii duruufaha ahayd muddo dhowr iyo tobanka sano ilaa 20-ka sano ahayd, ayaan ku kalsoonnahay garab istaagiina xukuumadda iyo dowladda inay noqonayso mid wax ku oola oo aada iyo aada muhiim u ah. La-aantiina ay adag tahay dowladda inay hor usii socoto, wadanka horumaro, yacni barwaaqo sooran iyo himilada aan hiigsanayna la gaaro insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynahaba intaasi waa idinkaga fadhiyaan, taageeradiina way ku tashanayaan. Niyad wanaaga maanta aada muujiseen waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid joogto ah, ay sii socoto oo aan kala go'na lahayn sida idinkaga bartayba mar hore. Mar kale iyo mar saddexaad runtii waan idinkaga mahad celinaynaa kulankan taageerada idinkoo dhan aada isugu soo wada baxdeen, qiiro badan ay prime ministerka gelinaysaa. Aada iyo aad runtii ugu haweynaya inuu yimaado, laakiin waa ka xumahay inuu ka qaybgeli waayo isagoo mashquulsan awgeed, laakiin waan ku faraxsanahay anigoo ku matalaya inaan online idinkala soo qayb galo. Fariintii prime ministerka idin soo gaarsiin lahaan ama anigu halkaa idinku soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Waa mahadsan tahay, Zubeer.
Khayr leedahay, Ilaahay khayr gacantiisa ay ku jirtaa. Ummaddu hadday ummaddu iyagu ummad sharay yihiin oo iyagoo isjecleen oo iyagoo isdhibayana, madax kasta oo u timaada madax dhibta baa Ilaahay ka dhigaya. Lianna xadiis baa jiray, xadiis bacd alculamaa waxay yidhahdaan waa xadiis, qaarna waxay yidhahdaan waa kelmad xikmad ah. Mithla maa takuunu yuwallu calaykum baa la yidhi. Dadka bini aadamka acmaasha ay sameeyaan ayaa madaxdooda laga sameeyaa. Ma dhici karto adigoo faasiqa, adigoo kaadiba, adigoo qaatila, adigoo saariq bilaaye ah inaad madax fiican heshid, waa mustaxiil wey. Bilaaye adiga kula mid ah baa Ilaahay madax kaaga dhigaya. Weliba dadkeenna qurbaha ku nool aad baa dadka waddanka joogaa uga cawdaan. Waxay yidhaahdaan idinka kibistiinna maadaama ay maraq idinku jirto, inta badan waxyaabaha ku qora social mediaha dhibka iyo kala qaybinta iyo isku dirka ummadda waa dadka bannaan ku nool baa la yidhaahdaa. Waayo qofkaasi kow wuxuu aaminsan yahay inaan markaa la gaari karayn oo lasoo qaban karayn oo meel fog joogo. Mar labaad wuxuu aaminsan yahay dee qol yar buu ku jiraayo adduunka meel caalamka ka mida ayuu ku dhuumanaya oo wuxuu raba ka soo faafinaya oo shar ah iyo balaaye ah. Marka walaalayaal, oo aanu dardaarankayga koowaad, muhiimaddeeda koowaad waxaan siinayaa dadkeenna qurbaha ku nool. Maanta waynu ka fiican nahay in badan oo keyrkeen ah. Waxaa badaha ku dhimanaya kulli qurbahan ay doonayaan, lianna waxay aaminsan yihiin inaynu nolol ka fiican haysano tooda. Marka nicmadaasi Ilaahay idinku ilaaliyo inaynu sharka ummadda ka dayno.
Xafladda tanu waa xaflad taageero loogu muujinayo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Waana nin dhalinyaro ah oo ku cusub siyaasadda. Waan ugu ducaynaynaa xilkiisa in Ilaahay ku asturo. Marka labaad, taageerayaashan badan oo hoolkan buuxiyey ma ahan dad kugu taageeraya qabiil, mana ahan dad kugu taageeraya saaxiibtinimo. Waxay kugu taageerayaan Soomaalinimo iyo wadaniyad. Adigana waxaanu kaaga fadhinaa inaad ku shaqayso soomaalinimad iyo wadaniyad, adiga iyo tiimkaaga. Weli walow golahaagii fulinta aan lagu dhawaaqin, haddana saadaal badan oo shacabka Soomaaliyeed kugu taageeri karaan oo ay kugu muujin karaan ayaa jirta. Sidaa darteed saaxiibo badan oo loo cimaamaday inay ama madaxweyne waddanka ka noqdaan ama ra-iisul wasaare oo ku fashilmay ayaa jiray, dantii guudna ka hormariyey dantii khaaska ahayd. Waxaan kaa codsanaynaa danta guud inaad ku shaqayso oo dantaada khaaskaa dib u dhigato. 4ta sano markaad ugu badnaato, kolley 4 sano aad joogaysaa, adoo nadiifa xafiisaad ka tagto. Waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay yihiin dad muxuu ahaa dalka gudihiisa ku noolaa oo ah aqoon-yahan, islamarkaasna khibrad ballaaran u leh muxuu ahaa dhismaha dalka. In la joogo waqtigii lasoo magacaabi lahaa envoy ama ergey gaar ah oo Soomaaliya u qaabilsan xiriirka jaaliyadaha dibadda, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay jaaliyadaha dibaddu inay siiyaan taageero dhaqaale si ay u dhisaan wadankooda, maxaa yeelay waxaa laga rabaa in la taageero ciidamada si loo sugo amniga dalka. Marka waa muhiim in la helo contact ama qof muhiim ah oo isku xira jaaliyadaha dibadda, qofkaasna uu ahaado qof aqoon iyo khibrad u leh, laguna tuhmayo inuu yahay qof sumcad leh. Marka dhibaatadan sheegay kolley waa iska jiraan arrimihii qabyaaladda iyo dhibaataynta, laakiin ummaddan waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo. Marka waxaan isleeyahay waa ku dheeraaday, raallaha layga ahaado, laakiin waa uun intaan isleeyahay la dardaaran dadka. Marka waa ku mahadsan tihiin. Insha Allah waa taageeraynaa dowladda, waana garab taaganahay haddaan nahay jaaliyadda Maalmo. Waxaana macnaha aan isleeyahay jaaliyaddani waa jaaliyad marka xiriir ballaaran la leh dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka reer Sweden. Marka taageero ayay ka geysan karaan dhismaha iyo Taabagalka xukuumadda Soomaaliya. Marka waa mahadsantii.
Barnaamijkan hadda waxaan ka hadlaynay, dadkaan u hambalyeynayna, u duceynayna waa siyaasiyiin Soomaali. Marka siyaasadduna dee waa meesha dadka lagu hogaamiyey bulshada, waddan iyo magaalo iyo tuulo waxay rabtaa ha noqoto. Marka meelaan siyaasiyiin iyo maaragtay dowlad lahayn way adag tahay. Marka saas daraaddeed innagana halkan waxaynu halkan dowlad baynu leenahay, siyaasiyiin baynu ku leenahay. Maxaan aad ugu faraxsanahay inay siyaasiyiinteena ayagana noo joogaan maanta, halkan nagala soo qayb galaan. Marka maaragtay maadaama ayaga khibrad u leeyihiin dhanka siyaasadda iyo waxyaalahaas, dadkii bulshadan ayna matalaan oo siyaasadda nagu matalaan, waxaan rabaa in ayagana maaragtay aan kusoo dhaweeyo microfoonka. Waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Maxamed Yaasiin inuu maaragtay adila soo dhaweysaan baan rabaa inuu qodobada kaga aadan uu kulankan u dhaho. Soo dhawo, Maxamed Yaasiin.
Maanta waxaa iskugu nimid inaan u hambalyeeno, u duceyno ra-iisul wasaarehena cusub Xamsa Cabdi Barre iyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynihii oo markii labaad noqday ah, oo markii ugu madaxweynihii ugu horeysa mar labaad soo noqda. Waxaa dhici karta in dadka badankood Xamse maanta inuu ku cusub yahay, laakiin dad badan oo dalka Soomaaliya ku nool iyo agaarihiisa dariska ah, boqolaal kun oo qof oo saameyn hore noloshooda ugu yeeshay. Sababtee iyo habkee laisleeyahay, maadaama dad badan oo reer galbeedka, wadamadan dibadda ku nool sideen oo kale ama dalkan kusoo koray, aqoon hore ugu lahayn asaga. 20 sano ka hor, waa ogtihiin, 30 sano ka hor markuu waddankeena institutionadiisa iyo waxbarashadiisa oo dhan baaba'ay, waxay noqotay private sectorka inuu galo, haddii dhismooyinka tahay ama booskii institutionada inuu qaato, booskii waxbarashada qaato, caafimaadkii, wax kasta private waddanka isku bedelo. Waa ogtihiin kulligiin. Xamse wuxuu ahaa dhallinyaradii ugu horeysay oo networkii ugu horeeyay dalka weyn oo aad u ballaaran oo caasimadda Muqdisho laga sameeyo asaaskeedii ka mid ahaa. Jaamacada laga dhisay Xamar, jaamacada laga dhigay Kismaayo iyo meelo kale dalka xataa waqti dheer uu soo qaatay. Midda kale, maxaa la lahdaa, kadib wuxuu ka soo shaqeeyey institutionada kala duwan oo dalka Soomaaliya, dib u heshiinta dalka Soomaaliya, federaalka systemka maanta heesano waa ka soo shaqeeyey. Siyaasiga marka waxaa la fiiriyaa taariikhdiisa la fiiriyaa. Qof kasta waa fududahay inuu suud intuu gasho yidhahda siyaasi ha meel inuu fariisto, laakiin maxaa soo qabatay imanaysaa. Hata wuxuu tiirkii dhan uu soo dhis, dadkii soo dhisuu ka mid yahay. Maanta wuxuu soo istaagay heer oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hore taariikh isla leeyihiin oo isla soo shaqeeyeen, maanta inuu arko inuu u qalmo howsha hore usoo qabtay, inuu nin oo karti leh oo howsha maanta ra-iisul wasaarnimada qaban karo. Taasna uu hambalyeynaya madaxweynaha aragtidaas uu leeyahay. Marka la fiiriyo dhinacan Sweden oo kale, waa ogtihiin maanta Sweden iyo Soomaaliya wada shaqeyn badanaa ka dhexeysa. Caawimaad badanay siisaa Sweden dalka Soomaaliya la yidhaahdo, markay tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, dhaqaalo badanaa ku baxa, amniga, la talinta la siinaya dalka Soomaaliya. Maanta waxaa ku socda culaysyo badanaa kusoo kordhaya. Sweden iyo reer galbeedkan aan joogno waa aragtay cuntooyinka kor u kacaya, bensiinkii kor u kacay, korontadii kor u kacday, noloshii oo sii adkaanaysa. Waa dareemi kartaan waddankeena oo kale xaaladiisa meeshay marayso. Xawaaladihii waa ogtihiin dalkan xataa lacagtaan dirno, aan dadkeena dirno si iskuulaad u dhigtaan, kira iskaga bixiyaan, nolol maalmeedkooda kusoo saartaan, inta shaqada haysan ama caawimaad ay faamili carruurtooda ku korsadaan, waa adagtaha maanta xataa la diro. Maanta xisbiye kala duwanaan joognaa aniga walaalahay maanta xisbi oo siyaasiyiinta dalkan ah, saameyn aan ku leenahay inaan xisbiyadeena xataa la hadalno oo ka dhaadhicino bangiyada systemka wax laga bedelo si dowladda loola shaqeeyo, dowladdeennana ka caawino. Dowladdeena waxay ku hagaagi kartaa siduu walaalkeen lahaa oo kale, waa maqlaysa mar dhaweed, haddiina ahayn dadkeena maanta wada jooga oo maanta wax la wada diri lahayn, waxbarashada waa ku adkaan lahayn. Wiilkii hadda maanta hadlaya, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Sweer oo hadlaya, xataa waa ku adkaan lahayn inuu soo baxo, markhaati asaga ka ah. Haddii aan ka hadlo aniga nafsadeeda, maxaa la lahdaa, dhalinyarada waddankan kusoo koranahay 30 sano ka badanaa waddanka, 32 sanaan joogaa waddankan, 42 jir ah. Waa dhici karta xoogaa inaan muuqaal anaa ka yarahay, laakiin 42 jir aan ahay. Anoo maara 10 jir, 9 jira waddankan la keenay. Soomaaliya wax badan kama soo arkin laftigay, wax yar anoo caruura laga soo kaxeeyey. Caruura maanta waddankan dalkan Sweden igu dhashay. Waxaa dantaa taariikh yar, sheeko yarna iga sheekeeyo. 5-6 sano ka hor odayaan kulumnay oo guddiga sare oo Laanqeyrta Cas oo ka mid ah guddigaan fadhiyey. Markiina la doortay kabacdi uu yidhi, "Soomaali maa tahay?" Yidhi adiga. Kaasaan ku yidhi, "Haasay ku garat may Soomaaliya xoogaa Muuqataa inaad tahay, uu yidhi. Marka waa ka shakiyey. Markaasaan ku okay, Soomaali ma taqaanaa? Markaasuu yidhi dalka Soomaaliya aan kasoo shaqayn jiray, yidhi, 80-madii Xamar aan joogi jiray iyo gobolladaas aan ka shaqayn jiray, yidhi, waa 30 sano ku dhowaad ka hor. Markaasuu yidhi Soomaaliya, dalka Soomaaliya aadaan u jecelahay, uu yidhi, waayo xafiiskeena headquarterkeena waxaan jiro Nairobi, uu yidhi. Nairobi markaan joogno, Soomaaliya markaan joogno, uu yidhi, amni ahayd, uu yidhi, habeenkii 6 saac, 8 saac waa iska socon jirno, uu yidhi, xeebahaan joogi jiray. Hadda wuxuu yidhi marka Soomaaliya lagu aan maqlo ama qof Soomaali marka arko waa farxa, xaadana waa kacdo, yidhi, maxaa la hadlaa, istaagtaa, yidhi, markii oo dalka Soomaaliya maqlo. Aniga marka waa farxay hadalka, laakiinse xataa xoogaa niyajab yar waxaa igu dhacay. Wuxuu asaga Soomaaliya, dalka Soomaaliya kasoo dareem uu arkay iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda uu soo arkay. Fursaddaas annaka maana helin dhallinyaradeenna dalkan kusoo koray. Carruurteeda maanta weli waa ka maqanta. Insha Allah marka ra'iisul wasaaraha Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waxaan kala dardaarmayaa insha Allah dalkayna aan ka dhigtiin dal aan iman karno, aan semester xataa maaha aan usoo guuri karno, aan ka shaqaysan karno, oo siyaasadda Soomaaliya inay isku bedesho. Maanta daday dadaas qabsana inta warka intaasaa marto, laakiin inay noqoto sida siyaasadda dalkan marka xaggan fadhino waxaan ka hadalna waxa weeyaan iskuulaadka lacagteen siinaa, maxaan jarna, xagan geynaa, jidadkeen dhisnaa, caafimaadka lacag ina loo kordhiyo, hosbitaal cusub xaggan laga dhiso, jidad cusub xaggan laga dhiso, eerboro iyo dekedahan in la ballaariyo, horumar aan ka hadalnaa insha Allah. Dowladda marka waxaan rajeynayaa oo in ugu duceyno kulligeen inaan laftigeena garab inaan siino inay arrimahaas inay culays saari doonaan ay ahayn Xamse iyo Xasan Sheekh qabta Ilaah inuu ka hayo.
Xildhibaan Maxamed Yaasiin, golaha deegaanka fadhiya magaalada Maalmo, aad buu u mahadsan yahay. Waan kusii soconaynaa barnaamijkeena. Waxaa noogu xiga xildhibaankeenna kale, Qalinla Dayib. Xildhibaannimo besa ma aha, laakiin wuxuu nooga imaaday magaalada Kristianstad. So waxa weeyaan laba soo dhaweyn baad leedahay oo ayna xildhibaan tahay siyaasi, haddana inaad Kristianstad ka imaatay magaalo kale. Marka soo dhawo, xildhibaan.
Magacaygu waa Qaliilna Dayib. Waxaan deganahay magaalo Kristiansand la yidhaahdo, magaalada Maalmo u jirta adigu meelaha 100 kilomitr. Siyaasi baan ahay sida laydiin sheegay. Siyaasaddiisu waxaan kusoo jiray 30 sanaan kusoo 30 sano dalkan joogay, 20 sanaan kusoo jiray. Waxaan ahay xildhibaan. Waxaan u malaynayaa markii afraad golaha deegaanka aan kamid ahay. Kamid ma ihi uun, laakiin waxaan u qaabilsanahay howlaha guud, mas-uulkaan ahay, wasiirkooda howlaha guud oo kale aan ahay. Sideed qof baa la doortaa, marka sideedaasaan ku jiraa. Aad bay maanta sharaf iigu tahay runtii iyo wax ididiilay gelinaysa. Inta badan lama kulmo dad Soomaaliyeed oo tiradan leeg. Waxaan la kulmaa waa dad caddaana weeye dadkaan la hadlaayay markaan taagnahay sidan oo kale. Laakiin maanta runtii dareenkayga aad bay kor u kicinaysaa, ididiilay gelinaysaa inaan dad Soomaaliyeed oo maanta isugu yimid Soomaalinimo iyo walaalnimo oo aan isugu iman qabiil iyo haybsooc kale, dowladdoodii iyo dadkoogiina raba inay u hambaliyeeyaan. Marka aad bay farxad gaara iigu tahay. Waxaan u bogaadinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay, juhdiga gelisay, hawsha gelisay. Xilina wada saaraa buu ahaa, laakiin indheergaradnimadu dadunbay kolley dee qaata. Indheergaradnimada iyagaa qaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka siiyo ajir iyo xasanaad. Waxaa loo hambalyeynayaa waxa weye ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, Xamse. Waxaan sidoo kale aniguna leeyahay Xamse, Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha ka dhigo kii intii aad codsanayseen ee maanta halkan laga sheegayo oo dhan hirgeliya. Siyaasaddu ma dhib yaro. Soomaalida waxay tiri habar fadhida baa la digniin fudud, muu sidan sameeyo, muu kan qabto, muu kan waxeeyo baa la yidhaahdaa. Laakiin marka golaha la yimaado hadalkii wuu hadhayaa, ficil baa imanaya. Marka haddii aad aragtaan Xamse wax badan ood ka filayseen inaad ka weydaan ood istidhaahdaan muxuu Soomaalidu dee kulley waxaan u malaynayaa hebel muxuu magacaabi waayey, hebel baan anigu rabay, sidan muxuu samayn waayey. Aad bay u fududahay in qofka la dhaliilo. Aan noqono dad sabri yeesha. Cidda la magacaabaya waa dad tiro yar, wasiiradu waa dad tiro yar weeye, xilka dadka qabtay waa dad tiro yar. Dadkii iga horreeyey ee ka hadlay odayaasha ahaay inta badan dardaaranka waxay saarayeen ra-iisul wasaaraha xilka ama waxa ay ka rabaan bay sheegayeen. Ra-iisul wasaaruhu maanta Ma arko in lala dardaarmo, uma arko. Waa nin loo doortay madaxweynuhu markuu eegay qof dalkiisa fahmi kara, aqoontiina leh. Soomaalida waxay tidhahdaa carab labaad baa lecos looma tilmaamo. Waxaa muhiima marka innagu inaan garanno xilkeyna saaran. Ra-iisul wasaaruhu saa ha qabto, madaxweynuhu saa ha qabtada unbaa maanta oo dhan laga dhawaajinaye, innaga maxayna saaran? Kulley waxaan u malaynayaa xaajigan Casayr baa magaciisa iga ku jiray, oday Casayr Cabdiqaadir ha uu carabaabay oo runtii uu ka hadlay. Wuxuu yidhi qof walba xil baa saaran. Aniguna taasaan aaminsanahay in qof walba oo innaga inaga mida yayna qiira ina qaadin, yaynan laablakaco inala kicin. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa laablakacooda badan, balse markay dhiida gaadho waxaa laga yaabaa in haddana la kala jabo. Marka waxaan rajaynayaa kulankanaan ku kulannay in Ilaahay mid qalbiyadeenna isugu ifiyo inuu ka dhigo, Ilaahay towfiiq inuu mataqaanaa ina waafajiyo uu ka dhigo. Tii laga dayrinaya Soomaaliyaan idiin sheegayaa. Anu siyaasaddan ku jiray, waan la socdaa wax badan. Soomaaliya waxaad moodaa marka laga hadlaya dayro, anu dayro uma arko. Soomaaliya waa cusub baa baryey, laakiin yay u muuqdaan dad badan uma muuqdo, dad yar wuu u muuqdaa. Soomaaliya 10-ka sane ee soo socda way hagaagaysaa, hadalka ha layga qoro. Dowlad baa imanaysaa, dalku wuu degayaa, waa la midoobayaa. Ififaalooyinka iyo wanaagga soo socdaa wuu ka fara badan yahay. Waxaan baryayaa, anu Eebbe ka baryayaa inaad aragtaan 10 sano kadib iyadoo looga guurayo waddankii, Xamar loo guurayo, Qardho loo guurayo, Boosaaso loo guurayo, Berbere loo guurayo, oo dalkii uu hagaagay inaad aragtaan. Wayna soo dhowdahay, waanan aaminsanahay. Waxaa kale oo iyada lafteedu taa ififaalaha ka mid ah, Soomaali ma dheerayn intii la isdagaali jiray ee xabadda laysla dhici jiray. Maanta laakiin maxaa dhacay? Waa inaan bogaadinaa xataa xukuumaddii hore wanaagga ay samaysay, xil wareejintii dhacday, walaalnimadii, xurgufta siyaasadda. Soomaalida waxay tidhaahdaa doqonimaa layidhi meeshii lagu mno in lagu kala tegay bay moodaa. Haddii raggu ay isyaro xifaaleynayaan oo ra'yi iyo lagu kala duwan yahay, micnaheedu maaha in la kala tegay.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Qalinle. Waa muhiim run ahaantii inay yacni innaga ka qurba joog ahaan aanu isweydiino doorka nagaga aadan Soomaalinimada aan doonayno iyo maaragtay nabadda aan ka doonayno dalkeenni iyo horumarka aan ka doonayno. Waa muhiim inaan innaga ka qurba joog ahaan doorkeen kulen intaan isweydiino aad qaybteena aan ka qaadano. Marka sida kale waan u fiicannahay, waan soo dhaweynaa dowladaha, laakiin yaynan curyaaminin. Waddanka hore buu u socdaa, suuqa la sheegay 10 sano u dhahay. Insha Allah annaga ka yar baan insha Allah u rajaynaynaa inay Soomaali maaragtay midaysan oo barwaaqaysan in la arko. Marka nin walba doorkiisa ha ka qaato. Sidoo kalena maaragtay ha loo duceeyo insha Allah. Barnaamijka wuu noo sii socon doonaa, wax yar ayaa noo hadhay. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii siyaasiyiinta magaalada iyo ama gobolka Skåne. Hadda waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir oo dadka badankooda u yaqaanaan Future, oo ka mida ma aragtay siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Skåne. Cabdiqaadir Future, ila soo dhaweeye insha Allah.
Waxaan filayaa in dadku badankooda hadda Xamse iyo madaxweynaha Xasan Sheekh labada way ammaaneen, qaarna way la dardaarmeen. Marka dardaaran iyo ammaan baa laisu raaciyey. Anigu waxaan jeclaan lahaa filashana inaan ku daro. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee dhegaysanaya khudbadaydan inay fahmaan hal arrin. Inta badan marka laga hadlayo dowladnimo Soomaaliyeed, waxaa had iyo jeer tusaale loo soo qaataa dowladaha horumar oo kale waa inaan noqonnaa. Uma baahnin dowladaha horumar oo kale inaan noqonnaa. Marka laga hadla, waxaad fiirisan taariikhda Soomaaliya dib u raaca. Soomaaliya waxaa ka jiri jiray boqortooyooyin iyo saldanado badan oo kala duwan. Saldanadahaas waxaa ka mid ahaa saldanadii Ajuuraanka. Saddex shay oo dowladaha dunida maanta ka jiro ay caan ku yihiin, kuna maamulaan adduunyada inteeda kale, kuna maquuniyaan dowladaha inta kale ayagu ka tabarta yar ayay samayn jireen. Saldanada Ajuuraanku waxyaabaha ay ku guulaystay waxaa ka mid ahaa dhinaca badda, inay soo saarto maraakiib ganacsiga u kala qaada, shixnadaha ganacsiga u kala qaada qaaradaha Asia iyo Africa iyo Yurub. Taasi waxay siisay inay awood u yeeshaan inay maamulaan ganacsiga qaaradahaasi ka dhexeeya, saddexda qaaradood ka dhexeeya. Dhinaca kale markaan eegno, maraakiibtaas naftigooda ayaa waxay u adeegsan jireen dhinac military. Bortuqiiska iyo Spain waa ay dunidu ka talin jireen baa jirto 500 oo sano iyo ka hora.
Waagaas Boortaqiisku wuxuu isku dayay inuu Soomaaliya soo weeraro, qabsado, asagoo markaa boqortooyada Abasinia raba inuu garab siiyo. Wuxuu naga soo weeraray dhinaca badda. Maraakiibta lagu weeraray iyo ciidanka weeraray iyo cidda dejisay qorshaha iyo talada lagu difaacay Soomaaliya laguna jibiyey iyaga dad Soomaaliyeed ahayn, nidaam Soomaaliyeed, dowlad Sooma ay ahayd. Waxaa kale boqortooyadaasi lahayd monetary system, nidaam lacageed bay lahayd, lacag iyadoo ay wax ku kala gadato, cidda wax ka gadanaysana dahab intay uga bedeshaan ay lacagtooda qaataan, kadibna waddanka nooga adeegtaan ay alaab ahaan u qaataan ayay lahaayeen. Marka dhinaca kale aan fiirino, dhinaca difaaca markaan fiirino, dhinaca dhulka Soomaaliya waxaa laga soo weerari jiray inta badan laba dhinac. Waa dhinacan Abyssinian ay laga soo weerari jiray inta badanna, waxaana lagu soo hubeyn jiray, naloo adeegsan jiray dadka aan walaalaha nahay ee Oromada ah oo aad u tiro badan. Ayagaa inta badan lasoo dhiirigelin jiray inay soo weeraraan. Dadkaasi mar kasta waxaa u babacdhigi jiray Abyssinian, u babacdhigi jiray dad Soomaaliyeed. Boqortooyadaas Ajuuraanku waxay ku guulaysatay inay karbaash la dulfuusho dadkiina soo weerar, dhul badanna ka xorayso, taasoo keentay waagii dambe xataa Axmed Guray iyo dad kale inay ku daydaan oo ayaguna ogaadaan inay tayo leeyihiin, iskana dhicin karaan mataqaan dhinacaas. Dhinaca markaan fiirno Kenya iyo dadkan gaalamadoo dad lahna soo weerari jiray, dhinacaas naftigeeda waad ogtihiin maanta xuduudaha Soomaaliya meesha ay ku egyihiin. Dadka halkaa gaarsiina cudad military oo Soomaaliyeed bay ahayd. Uma baahnin dib inaan u fiirinno dowladaha maanta horumaray oo aan idhaahno waa inaan sidooda kale noqonnaa. Waxaan fiirin karnaa taariikhdeenna, dadkeennii hore kartida iyo awoodday lahaayeen baanu dib usoo noolayn karnaa. Waxaan noqon karnaa waddan awood leh, dadkiisa iyo dadkii dalkiisana hanta. Filashadaydu marka maxay tahay aan ka filanayo Xamse iyo madaxweyne Prime Minister Xamse Cabdi iyo Prime Minister Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan labadoodaba ka filanaynaa dhowr arrimood. Waa kooway, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in la dhisii dhiso, la keeno ciidan badeed oo difaaci karo dalkeenna dhinaca xuduudaha, dhinaca badda ah. Dowladda Kenya maalin kasta waxay ku hajuuntaa inay ceelal ka qodan doonto shidaal, inay soo geli doonto, inay xuduudadeenna soo gasho, inay dalkeenna burburiso, inay diyaarada kusoo weerarto. Waan jeclahay heshiiska hadda la gaaray ah in madax bannaanida labada dowladood mid kasta mid kale uu taageero, laakiin u malayn maayo dowladda Kenya inay intaa ku ekaanayso. Run aanna isu sheegno, haddaad dhegaysataan meediyaha iyo warbaahinta dalka Kenya, waxaad ogaan doontaan in ay shacabkoodu diyaar u yihiin haddii qoryaha qaatal loo Soomaaliya galayna Soomaaliya galayaan. Annaguna annaga is cunayno, waxaasi tale ma aha. Maxay marka boqortooyada Ajuuraanka aan tusaale ugu soo qaatay? Waxaan tusaale ugu soo qaatay dadku markay israacaan oo ay midaysan yihiin oo ay u tashtaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inay awood u yeelan karaan super powerska markaa jiro ee dunida markaa maamulo inay iska dhiciyaan. Waagaasi meesha uu Maraykanka maanta ku jiro waxaa ku jira Portugal iyo Spain ku jiray. Dowladahaasaa awood badan lahaa, ayagaa sahan tegi jiray, ayagaa dhul qabsan jiray, ayagaa dahab iyo mataqaan dheeman ka soo raran jiray dal kale, dad kale, dalal ay leeyihiin oo soo dhici jiray. Dadkaasaan waagaa iska dhicinay. Maanta waxaan awood u yeelan karnaa dowladaha dariska nalaha ee faragelinta Soomaaliya ku hayo, maalinba maamul goboleed u yeerayo, mataqaana lacag iyo hub soo siinayo. Ma qabo laba Soomaaliya intay meel wada fadhiisato inay wada hadli weyso. Dadku waa inaad fahantaan, Soomaalidu waa walaalo, geed hoostiisay ku wada hadashaa, tala iyo wanaag iyo wax kastana mataqaana way wadaagtaa, wayna ismaqashaa. Marka filashadeedu waxay tahay Xasan Sheekh iyo laba arrimood. Hal arrin waa mid ay Ajuuraan ku sameeyeen. Soomaalidu markay ay awood ay khilaafka uu bato, dagaalada Soomaaliya ee bateenoo ay u baqeen maamulka iyo boqortooyadu inay burburto, saldanada inay markay u baqeen, yaa waxay qodeen 200 oo waxay qodeen ceel ayay qodeen. Markaasay ku yidhaahdeen qoys kasta biyaha annaga idin siinayno, laakiin ciddii qori qaadato, cid disho, biyo ma cabayso, ogaada. Tii waxay keentay dadka adeegii ay rabeen marka loo fidiyey inay nabad qaataan, maamulkan u hoggaansamaan. Marka waxaan ka rajaynayaa beeraha, hantida, dhaqaalaha, amniga, waxyaabo badan inay wax ka qabtaan. Filashadeeda waa intaas. Daqiiqadihii iga dhammaaday, raalli ahaada.
Oo ah Soomaalidu in badan bay dowladda eedeysaa. Caqabado badan baa jiro oo aan ognahay, dee nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanayaa. Caqabadahaas waxaa laakiin loogaga bixi karaa in la sameeyo isku day badan. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi inta tamarteeda aad bay u dadaashaa. Madaxweyne ka horreeyey wuu ku mahadsan yahay qoriisu dhiibkaa lagu wado inay saa kusii socoto, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Isbeddelkuna waa wax qurux badan. Dadka caafimaadkooda ku jira in la isbedelo oo dowlad dowlad bedesho. Wixii dee Soomaalidu ku kala tagtay waxa weeye waa xukun dheeraysiga. Xafladdan waxaa la yidhi way waqti kooban tahay, way brogram kooban tahay, laakiin waxaa loogu talagalay in lagu hambaliyeeyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweyne khibrad leh Soomaaliya, waa hambalyeynayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, Xamse Cabdi Bare Aar waa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad wax u bartay. Waa nin garan kara baahida dhallinyarada iyo in dalku uu u baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxa la yihahdaa 75% waa dhalinyaro. Marka dalka mustaqbalkiisu wuxuu ku jiraa dhalinyarada. In dhalinyarada la dhiirigeliyo waan ka rajaynayaa ra'iisul wasaaraha. Dardaaranka aan ra'iisul wasaaraha farayaana wuxuu yahay: ra'iisul wasaare, isku day in dalka Soomaaliyeed bay dowladda federaalka ay dowlad u tahay inaanay ku koobnaan Kismaayo iyo Muqdisho, in la isku dayo dalka oo dhan in la gaadhsiiyo dowladnimada. Waan ogahay caqabado badan baa kaa hor iman doona. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa, ra'iisul wasaare, inaad noqoto nin sida hadda shaadhkaagu u nadiifta u yahay inaad xilka kaga tagto adoo shaadhkaagu nadiif yahay.
Dhammaan dadka sharafta badan ee quruxda badan ee isugu yimid meeshan, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Maalmo, aad baan u salaamayaa dhammaan. Horta marti sharaftan Ilaahay bay mahad u sugnaatay isu kaaya wada keenay dhammaanteen. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa ama aan ugu duceynayaaba, anoo ah hooyo Soomaaliyeed matalayana magaca hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan, waana dhibanahay, waa is ognahay, haddana waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse, dhulka waa naga qaadi kartaana u maleynayaa oo walbahaarka iyo kurbadana hayso, dhan walba naga hayso, naga qaada. Ilaahay kurbadaha idinka qaado, xilka aad qaadeen iyo culayska idin saaranna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Annagoo hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan idin leenahay ilinta naga tira. Aad baa intaasaan idinkaga soo baxay, walaalahay, waa idin salaamaya.
Inaan ku soo dhaweyno ra'iisul wasaaraheena sharafta badan xafladiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan, in Ilaahay la garab galo mas'uuliyadda ay qaadeen, Ilaahay inuu la garab galo ayaan meeshaan isugu nimid. Waxa weeye gabdhaheena Soomaaliyeed runtii waa dulmanahay. Waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay gabdhaha Soomaaliyeed wasaaradooda inay ku soo daraan, gabdhaha wasiirada inay wax ka siiyaan, maadaama aan ku dulmanayn baarlamaankii inaan helno wasaarada aan wax ka helno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waxaa ka sokeeya ra'iisul wasaaraha, waxaa sugahaya jid dheer oo qaxa badan oo bahalo badan oo masas badan ayaa sugaya. Ilaahay waxaan ku rajaynayaa inuu noqdo midkii ka soo baxo xilkaas loo dhiibay. Aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa ra'iisul wasaaruhu inuu tago magaalada Garbaharey, inuu tagaan jeclaan lahaa oo labada walaalaha isku keeno, kii mideeya Ilaahay inuu ka dhigo oo gacmaha isqabsadaan baan ka rajaynayaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay dhib badan baa jira, Ilaahay ha la garab galo. Geesaha lagu dhegan yahay, lugaha lagu dhegan yahay, inuu wasiiradiisa nin jeclaysi uusan ku samaynin oo ku sameeyo yaa wax yaqaana, yaa ka bixi kara, yaa Soomaali isku keeni kara, insha Allah inuu noqdo taasaan ka rajaynaya. Ra'iisul wasaare, wax laguu yeeriyahay yeelin, yeel wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah insha Allah, taasaan kuu rajaynayaa. Gabdhaheenna Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay dowladda ka daayaan cadaadiska, cayda, aflagaadada, magaciisii wax fiican inay u sheegaan ragga Soomaaliyeed. Dadka YouTubeyada ka hadla waxaan leeyahay wanaagga ka taliya, shilinkaa helaysiin ha ka talinina. Adduunkii waxa qarribay waa dadka YouTube-ka ku jiro. Marka insha Allah waxa weeye annagu waxaan soo maray, waxaan ahaa mas'uul baan ahaa, bangiga ganacsigaan ka shaqayn jiray, dowlad baan soo marnay. Waxaan ahayn, wallaahi waxaan kuu sheegayaa, waddankeenna sahal laguma soo geli jirin waagii hore, viisihiisa lama heli jirin waddankeen. Maantana waxaan noqonnay inaan adduunka aan ka noqonno qaxooti ka noqonno. Waddankeennuna wuxuu ahaan jiray waddanka adduunka ugu sarreeya, gaaladu way isku dili jireen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa siduu waagii hore ahaan jiray waddankeena inuu noqdo. Ra'iisul wasaare, waa ku sugaynaa, ummadda Soomaaliyeed isku keen. Xasan waa aragnay, adaan ku sugaynaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Maalmo ee caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden. Maanta waxaa jirtay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo markii xafladdu soo dhammaatay aanu waraysi gaara la yeelanay mudane Asad Axmed Yuusuf oo isagoo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xafladdan, iyadoo xafladdan ahayd xaflad runtii ballaadhan oo aada looga soo shaqeeyey, taasoo ay ka soo qayb galeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Maalmo iyo guud ahaan gobolka Iskoona, iyadoo weliba ay joogeen xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee gobolkan Iskoona oo runtii iyaguna ka soo jeediyey talooyin ay u dirayeen ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Asad, ka waran xafladan maanta aad qabateen ee aad ugu dabaaldegayseen ra-iisul wasaaraha iyo weliba dowladda cusub?
Aad baa u mahadsantahay, Barkhad. Run ahaantii waxay ahayd xalfad aada u qiimo badan. Maanta oo Sabti ah, taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2022-ka, waxaa magaalada Maalmo noogu qabsoomay shir Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan u dhan tahay, lagu soo dhoweynayo laguna duceynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Xalfad aad u qiimo badan bay ahayd, xalfad yacni loo dhan yahay ummadda Soomaaliyeed, dardaaran maaragtay loo dirahayo dowladdaas cusub, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, loogu duceynahayo looguna hambalyeynayo, rajo wanaagsanna maaragtay loogu muujinayo iyo taageero ayay ahayd. Waxaa kasoo qayb galay, saad carabka ku dhufatayba, bulshada noocyadeedii kala duwanaa. Waxaa kasoo qayb galay raggii, dumarkii, culimmadii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo dhalinyartiiba. Marka barnaamij aad u fiican oo xalfad aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaan rajeynaynaa dardaaranka ay maarata dadkaas usoo jeediyeen inay gaadho xukuumadda, ayna maaragtay taladaas qaataan oo ah inay maaragtay ay Soomaali hore u wadaan, wixii maaragtay laga soo gudbay aan dib loogu noqonin, xukuumad iyo dowlad iyo madaxweyne iyo xukuumaddiisa oo wada shaqeysa ay noqdaan. Dhibaatooyinka Soomaali haysta waa la garanaya iyo wixii ay soo mareen, inay noqdaan kuwii ka saaro baa loo rajeeyey, laguna la dardaarmay. Abaaraha baa laga hadlay, dhibaatooyinka abaaraha ka jira wadanka. Waxaana maaragtay loogu duceeyey inuu Ilaahay abaaraha naga saaro. Marka dardaaranka baan usoo gudbinaynaa reer gobol, reer Maalmo iyo reer Skåne iyo reer Sweden. Dardaarankaas idiin soo jeedin xukuumadda iyo madaxweynaha, insha Allahu khayr badanna waa idiin rajeynayna, waana idin taageersan yahay, horuu socda insha Allah.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu waa nin dhalinyaro oo aqoon-yahana, wuxuuna kasoo shaqeeyey qeybo fara badan oo ka mid ah arrimaha bulshada, sida waxbarashada ka mid tahay. Madaxweynahana waxaa la sheegay inay ahaayeen dad isku ka shaqayn jiray isku arrimo, isku faculty oo saaxiibna ahaa. Marka maxaad ka filaysaan arrintaasi ay soo yareyn doonto khilaafaadkii soo dhexgeli jiray had iyo jeer ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay yeelato?
Aad iyo aad waxaa yacni la rajeynayaa, maadaama ay ahaayeen dad isa soo garanahaya, saaxiibo soo ahaa, xisbina isku xisbi ahaa, soo wada shaqaysay, dadka sheegeen aqoon-yahan uu yahay Xamse, maaragtay inuu maaragtay ay yareyn doonto caqabadihii Soomaalida ragaadiyey ee ahaa inay xukuumadda iyo madaxweynaha mar kastaba iska hor imaadaan. Sidoo kale barnaamijka uu madaxweynaha wato iyo Xamse, yacnihii in maaragtay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wanaagiisa iyo maaragtay asluubtiisa iyo akhlaaqdiisa uu ku doortay. Dad badana waxay maaragtay sheegahayaan inuu Xasan Sheekh uu doortay nin wanaagsan oo xukuumaddii maaragtay uu u doortay dowladdiisa. Marka dadka rajadooda aaday u weyn tahay. Ilaa haddana marka la arkay yacnihii tallaabooyinka ugu horreeyey uu qaaday ra-iisul wasaaraha ilaa hadda, inkastoo cusub tahay oon weli wasiirada la magacaabin, laakiin haddana ma aragtay waxaa ka muuqata wanaag badan. Dadka uu magacaabay ilaa hadda sinaan badan uu sameynaya. Marka barnaamijka madaxweynaha ee ah Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa, waxaa maaragtay dadka ay leeyihiin waxaa loo doortay qofkii maaragtay barnaamijkaas fulin lahaa, ku habboonaa, maaragtay saaxiibtinimadana ninka aad is aqoon, laba qof oo is yaqaani, laba qof aan is aqoon isku mid maaha. Labada qof is yaqaana way iskaga dhow yihiin dadka kale, waxyaalo badan oo maaragtay way is yaqaanaan, way u fududeynaysaa dhibaatooyin badan inay maaragtay caqabada xalliyaan. Marka taasaa maaragtay ay ka xal ka noqonaysaa labadooda inay magacaabista Xamse uu magacaabay Xasan Sheekh.
Waay, mudane Asad Axmed Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xafladda maanta ka dhacday magaalada Maalmo ee lagu dabaaldegayay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee Soomaaliya, aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad ba u mahadsantahay Horn Cable TV iyo mudane Barkhad, safarka aad noo soo gashay iyo barnaamijka maaragtay hawsha aad nagala qayb qaadatay, aad u mahadsantahay.
Waay, adiga mudan. Waayo daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijka aynu ku eegeynay xafladda lagu qabtay magaalada Maalmo, taasoo lagu dabaaldegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu soo magacaabay. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, xafladana ka soo shaqeeyey anigoo Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda ama stuudiyayaga Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Intaan dib u kulmayna, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.